Lamine Yamal oo hadda dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Barcelona ayaa wajahaya fadeexad culus kadib xafladdii dhalashadiisa 18aad oo cara ka dhalisay gudaha Spain, taasoo keentay in dowladda Spain ay tixgeliso in la furo baaritaan rasmi ah. Waxaa lagu eedeeyey Yamal in xafladdaasi oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 200 oo qofood ay ku jireen waxyaabo dhaawacaya sharafta dadka, sida dadka gaaggaaban oo la sheegay in loo adeegsaday si madadaalo ahaan ah xafladdaas, iyo dumarka ka qayb galay xafladda dhalashada Yamal oo loo xushay dumar gaar ah iyadoo la eegayo cabirka naasahooda, lacagna lagu bixiyey si ay u yimaadaan xafladda. Sawirro iyo muuqaallo cusub oo la helay ayaa muujinaya shan nin oo ka mid ah dadka gaaggaaban oo la diiwaan gelinayo markii ay xafladda galayeen, iyo haween kale oo ka gudbaya bar kontarool si ay xafladda u gaaraan. Isagoo aan qaangaarin ayuu dunida caan ka noqday, haddase waxa uu jiraa da'dii 18aad oo ay reer galbeedku u yaqaanaan da'da qaangaarka. Iminka Yamal waa uu kaxaysan karaa baabuurkiisa, isagoo ka guuri kara guriga waalidkiis, si gaarna u degi kara, maadaama uu galay da'da ay qaangaarka u garanayaan. Kadib cabasho ka timid ururka Addii ee matala dadka gaagaaban, dowladda Spain waxay dalbatay in la furo baaritaan rasmi ah iyadoo lala xiriirinayo in Yamal uu jebiyey xuquuqda dadkaasi gaarka ah. Wargeyska Marca ee ka soo baxay Spain ayaa sheegay in Yamal laga yaabo in lagu ganaaxo 867,000 oo ganiga starliinka ah, iyadoo Jesus Martin oo ah agaasimaha guud ee arrimaha naafada Spain uu dalbaday in wasaaraddu ay ansixiyaan baaritaanka. Dumar lala tunto, maandooriye iyo dhalashooyin la dhigto kuma mashquulin Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, waana tan ku haysay maqaamka ugu sarreeya kubadda cagta adduunka 15kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaana la isweydiinayaa haatan, Yamal miyuu raaci doonaa jidka CR7 iyo Messi, mise waxa uu mari doonaa waddadii ay ku lumeen xidigo badan oo magac ku lahaa dunida? Dadka ciyaaraha la socda qaarkood ayaana rumaysan in xirfadda Yamal aysan sii jiri doonin haddii uusan ka leexan jidka xun ee uu haatan afka saaray.